Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkana waxaan ku sharxi doonaa qaybtii ugu dambeysay ee filimkii Fantastic Four. Si aad u fahanto muuqaalkeena maanta, soo daawo qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, waxaana kuu soo dhigi doonaa dhanka descriptionka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsii oo noo laagaree. Muuqaalkeena maanta aan gudaha usii galno. Waxa uu inoo marayay muuqaalka ninkii Silver Surfer ahaa oo ku baaba'ay hawada, weliba isagoo hawada dhexe haabaya. Hadda waxaan aragnaa cunug yar, waxaana lagu magacaabaa cunugan Reed. Waxa uuna joogaa fasalkiisa, wax uuna la hadlayaa macalinkiisa isagoo ku leh: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof ka sameeya aaladaha cusub." Macalinkii ayaa ku yidhi: "Berri i weydii arrintan mar kale." Micnaha macalinkan wuxuu aaminsan yahay inaysan arrintaasi macquul lahayn. Waxaa kaloo jiray wiil lagu magacaabo Ben, kaasoo ay colaad weyn ka dhexaysay walaalkiisa ka weyn. Yacni Ben walaalkiisa ka weyn waxay cadowtinimo kala dhexaysay Reed. Hadda Reed waxa uu maqlayaa dhawaq, waxa uuna soo aadayaa bannaanka, balse waxaa goobtii ugu yimid Ben oo ay walaalkiisa cadowga isku ahaayeen. Waxa uuna ku dhex jiraa gaari yaalay meesha. Gelidda baabuurkan, Reed waxa uu xaday qalabkii korontada ee Ben walaalkiisa uu lahaa. Hadda Ben waa uu ku dulmin karaa walaalkiisa xatooyadani uu ku sameeyey Reed, laakiin qalabkan elektaroonigada markii horeba waxaa lahaa walaalkiisa oo mar walba garaaci jiray Reed. Ben sidaasi ayuu ku siiyey qalabkii Reed. Halkaasna waxaa ka dhex abuurmay xiriir saaxiibtinimo, midkaasoo aad u wanaagsan. Waxayna labadoodii bilaabeen inay si wadajir ah u dhisaan mashiinkaasi, waxayna soo qaadeen elektaroonikadii. Hadda waxaa ka soo wareegatay 7 sano, labadoodiina waxay noqdeen dad waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dugsigooda lagu qabtay bandhig cilmiyeed, kaasoo ay sidoo kalena ayagana keeneen mashiinkoodii ay sameeyeen. Dadkii iyo macalimiintii dhammaantooda waxay ku mahadsanayaan qalabkoodii ay sameeyeen ayaga, waxayna kasoo tageen meeshii. Reed waxa u yimid gabar lagu magacaabo Susan. Sidaan ogeenba, qaybihii hore waxay lahaayeen saddex qof oo awood sare leh, balse qaybtan ugu dambeysa waxaa la bedelay saddexdii qof ee hore, waxaana laga dhigay dad cusub. Hadda waxaan haynaa Ben iyo Reed iyo Susan, waxaana naga maqan Johnny. Johnna waxaan ku arki doonaa gadaal. Reed waxa uu ku yidhi gabadhii: "Maxaa dhacay oo aad meeshan ka haysaa?" Waxay ku tiri: "Waxbaan diyaarsanayaa." Kadib barofesoorkii ardayda ama maamulihii ardayga ayaa shir qabtay markuu arkay wax soo saarka ardaydiisa. Wax uuna ku abaalmariyey Reed iyo Ben waxbarasho free ah. Wax uuna ku leeyahay macalimiintii uu shirka u qabtay: "Waa inaan saacidnaa ardadeenna." Macalimiintii waxay ku dhaheen: "Haddii lacag la helo hibada ardadeenna, waxaan u bandhigi karnaa shirkadaha waaweyn." Dabadeedna barofesoorkii waxa uu ugu warramayaa aaladda ay sameeyeen ardadiisa, waxa uuna ku leeyahay: "Aaladani ay sameeyeen ardadeenna waxaan ka heli karnaa faa'iido badan." Waxaa sidoo kale jira wiil lagu magacaabo Victor. Waxa uuna la shaqeeyaa barofesoorka, waxa uuna leeyahay barofesoorka: "Sideen ardadeenna garab ku siinaa?" Victor waxa uu leeyahay: "Naga daa midaas, wax weyn ma ahan," sababtoo ah Victor waxa uu necab yahay adduunka, waxa uuna ka soo horjeeda ardadaani samaysay aaladan, waxa uuna rabaa inuu burburiyo dhammaantooda. Waxaadna dareemaysaa Victor inuu yahay qofka ugu horreeya ee kasoo horjeeda filimka. Halkii qaybtii koowaad uu kasoo horjeeday Doctor Doom, halka qaybtii labaadna uu kasoo horjeeday Silver Surfer, balse qaybtan saddexaad waxaa kasoo horjeeda Victor, sababtoo ah waxa uu asxaabtan ugu soo horjeeda ayaa ah waxa uu saaid u jecel yahay Susan, balse ayada ma jecla. Dhanka kale waxaan aragnaa in wiilka barofesoorka, kaasoo lagu magacaabay Johnny, waxa uuna wataa baabuurkii aabihiisa, balse hadda waxaan haysanaa afartii qof oo lahaa awoodaha kala duwan. Waxa uuna shir ku galay gaarigii aabihiisa. Nasiib wanaag waa uu ka badbaaday shirkaasi. Aabihiisa ayaa ku yidhi: "Maad kusoo biirtid kooxda ardayda ah ee la timid mashiinka cusub?" Waxa uuna kusoo biiray kooxdii. Kadibna waa kuwaana dhammaantooda iyo Victor, waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan mashruucaasi. Dhanka kale waa kana Reed, waxa uuna si dhow uula saaxiibay Susan, waxaana u yimid Victor, waxa uuna mar kasta ka masiiraa Reed. Mashruucii ay wadeen waxa uu ku dhammaaday si fiican, waxayna isla doorteen daayeer si ay tijaabadooda ugu fuliyaan iyagoo isticmaalaya qalabkan. Qorshahooda wuxuu ahaa inay hawada sare aadaan, balse hadda waxay dejiyeen inay daayeerkaani marka hore hawada sare u diraan intuusan dhulka ka kicin ee ku duraan suuxiso, si uu markuu hawada sare tagay ay usoo kiciyaan. Laakiin maalgeliyaasha mashruucani waxay soo jeedinayaan inay raacaan jidkii NASA. Maxaa diiday inay waddadaasi raacaan? Laakiin maalgeliyahan qofna kuma raacsan arrintaasi, sababtoo ah NASA ayaa lagu qadariyaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dul tagay dayaxa. Waxayna yidhaahdeen: "Adduunkani waa xasuustaa ninkii markii ugu horreeyey dayaxa dul istaagay." Victor waxa uu yidhi mar kale: "Dhammaanteen waxaan aadi doonaa adduun kale." Yacni wax uu ka wadaa waxaan aadi doonaa hawada sare, markaasna waxaa laga yaabaa inay dunida na xasuusato, waxaana noqon doonaa bini'aadamkii ugu horreeyey ee u tallaaba adduunyin kale. Reed waxa uu wacayaa saaxiibkiisa Ben, waxa uuna rabaa inuu saaxiibkiisa ka qayb.
Qaybgeliyo mashruuca, sababtoo ah labadan saaxiibo waxa ay si adag usoo wada shaqaynayeen sannado badan. Hadda dhammaantooda waxay bilaabeen inay hawada sare aadaan, waxayna qaateen dayax gacmoodkoodii. Kadib markay gaareen, waxay kasoo degeen dayax gacmeedkii, waxayna arkeen meel cagaar ah. Kadib waxay guda galeen inay fiiriyaan meeshaasi cagaarka ah. Hadda waxa uu Victor bilaabay inuu gacantiisa geliyo walxahan cagaarka. Natiijo ahaan wuxuu dhulka bilaabay inuu dilaaco. Afartoodiina waxay bilaabeen inay soo kala cararaan, laakiin Victor waxa uu ku dhacay walxahaasi cagaaran, halka kuwii kalena ay soo galeen dayax gacmeedkii ay ku socdeen. Waatana Susan waxay caawinaysaa ayaga, maadaama laga yaabo inay si uun ugu soo noqdaan dhulka. Shucaaca hawada sare ayaa sidoo kale ka dhigay inay dhammaantooda qaataan awoodihii ay lahaayeen Reed iyo Ben iyo John iyo Susan kadib markii ay yimaadeen dhulka. Markii calaamadahaasi ka sarreeya biniaadamka lagu arkay qof walba, waxaa lagu xiray qol intaanan ka ahayn Susan. Kadib waxaa halkaasi yimid maalgeliyihii mashruucaani ay ku howlgalayeen iska lahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan rabaa hantidii aad iga khasaariseen aniga." Waxayna ku yidhaahdeen: "Waan kuu soo celin doonaa hantidaada, balse shuruud waa inaad nadar yeesha anaga." Kadib dhammaantooda waxaa la siiyey tababar. John waxay u doorteen inuu noqdo dagaalyahan. Susan waxay u timid barofesoorkii, waxayna ku tiri: "Annaga ma rabno wax dagaal ah." Waxayna ka codsatay inay afartoodii uu u keeno ninkii Victor ahaa, laakiin Susan ma oga Victor inuu yahay ninka kasoo horjeeda filimka. Laakiin barofesoorka ayaa Susan niyad jebiyey, waxa uuna ku yidhi: "Maya, hadda maahan midaasi." Waxa uuna sii raaciyey: "John waa wiilkayga, ma waxaad u malaynaysaa inuu ku dhimanayo digaal kasta?" Kadib Susan waxay bilaabaysaa inay raadiso ninkii Victor ahaa. Nasiib wanaag, waxa ay heshay meeshii laga heli lahaa ninkii Victor ahaa. Kadib waxaa caawiyey Reed iyagoo ku raadinaya sistamkooda. Hadda waxaan aragnaa qaar ka mid a saynisyahanada, waxayna aadeen hawada sare, waxayna halkaasi ka helayaan Victor, wayna soo celiyeen Victor, waxayna keeneen shaybaarkooda isagoo isku bedelay qof bir ah. Waxayna yidhaahdeen: "Siduu ku badbaaday wakhti dheer ninkan?" Waayo ninkaani markuu walxahay cagaarnaan raacay wakhti dheer ayaa kasoo wareegatay. Waxa uuna noqday dhammaantiisa nin bir ah, waxa uuna yeeshay awood aad u sarreysa. Waxa uuna bilaabay inay indhihiisa dhaqdhaqaaqaan. Waxa uuna bilaabay inuu baabiyo dadkii la joogay shaybaarka. Dabadeedna waxa uu bilaabay inuu si xun u garaaco dadkii, waxa uuna u soo baxay bannaanka. Kadib waxaa hor yimid barofesoorkii. Kadib barofesoorkii wuxuu isku dayay inuu wax walba u sharxo Victor. Maanse ayuu qabadsiiyey barofesoorkii. Waxa uuna bilaabay inuu howlgeliyo mashiinkii, waxa uuna soo jiitay dhammaan wixiiba ka agdhowaa, xitaa wixii hawada joogay waa uu soo jiitay. Kadib Victor asaga awooddiisa ayuu isku dilay. Kadib markii uu wax walba iska kor keenay, wixii uu soo jiitay dhammaan ayaa ku habsaday, meeshaasi ayuu ku dhintay. Waa kuwaan asxaabta iyagoo isdhimin waxay guul ka gaareen ninkii Victor ahaa. Qaybtii ugu dambaysayna meeshaasi ayuu noogu dhammaatay. Asxaabta, maanta waxaan dhammaystirnay qaybtii saddexaad ee filimkii Fantastic Four. Haddii aad niyadda ku hayso taxana sidan oo kale ah, nagula wadaag qaybta commentiga, sababtoo ah fikradaada waa noo muhiim. Maanta muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, sidaasuu nabaadiino.